Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel la idinka jecel yahay. Ilaahay ayaa mahad iskale isugu kan keenay muuqaalka kan, awoodna inoo siiyey in aan mar saddexaad isa soo hor fadhiisano iyo mar labaad iyo mararka badan. Mahadiisana Ilaahay ma soo koobi karno, idinkuna inaad ku mahadisaan waa waajib. Intaa kadib waxaynu dhexda uga jirnay qisadeennii, laakiin qisada intaynaan gelin sii sheergaraya barnaamijka. Falanqayntu waa dhankiina, laygta saara, hahey, Allah mahadle. Qisadan bartanka uga jirna waxay ahayd qisadii wiilkii nin rageedka ah, xerowga ahaa oo Sweden ku dhaqnaa, caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo buuqa iyo fowdada lagu kiciyey iyo isku dirkii shaydaanku ka dhex shaqeeyey, kadibna xaalkiisa Ilaahay uu ogaa iyo meeshay inoo maraysay oo aad wada garanaysaan. Waxay inoo maraysay wiilkii iyo gabadhii oo isku arkay Addis Ababa, kadibna wadahadalkoodii bilowday, si fiican u wada hadlay, xaaladii hoos isla sii dhaadhacay. Markii dambena uu raalli uga noqday in ay ilmihii soo kaxaysato oo ay ilmaheedii u tagto oo soo booqato. Awal waa loo ogolaa booqashada, laakiin waa laga waardiyin jiray, macnaha wax kale ma jirin markay tagto, laakiin inay soo kaxaysato uu ogolaaday. Kadibna ay isugu yimaadeen Addis Ababa, ay hal maalin uga sii horreysay. Halkaas sax, halkaasay inoo maraysay. Addis Ababa isugu yimaadeen, kadibna iyagoo dad wada socda ah oo aan laakiin waxba ka dhaxayn, ubadkaa mooyaane wax kale ka dhaxayn, balse heshiisa oo isla faraxsan oo isla qoslaya. Ninkan marka gabadha waa ka shisheeya, waa ka sokeeya, waxa ay Sweden kaga dhaqan tahay iyo magaaladeedii iyo xaalkeedu meeshu maanta meeshay aada wuu ka warqabaa. Dad baa u jooga saa ugu warrama oo asxaab iyo ma garanaysaa cid walbaba leh. Gabadha warkeedoo dhan adigu muhiim wuu akhriyey, wuu ka warqabaa. Sidaa daraaddeed ay keenaysa inuu la faraxsan yahay, inuusan dhibaato u arkin, inay waayo aragtay oo markan aysan ahayn tii layska sirsiranayay inaysan ahayn. Caruurtiina caruurdee diin baratay oo macquul oo af Soomaaliga iyaga ka badiyo oo intaa miyi ku dhaqnaa, miyi xataa magaalo aan cag soo dhigin, waana dad waaweyn oo markan uusan uga shakisanayn in laga qaato. Isagu muhiimadda ugu weyn oo uu sidan u yeelay waxay ahayd gabadhan wuu arkayay inaysan isa sii qabayn oo uusan naagnimo ka rabin, laakiin hadduu ka tago ilmaha amaa la qaataa oo dhexda ay ka baxaan, intaasuu ka baqayo. Waa sababta keentay inuu caruurtiisi xaggaa markuu tago dhakab ku yidhaahdo. Markanse caruurtii heerkaa ma joogaan, Soomaaliya ka wada degeen. Waa la yaabay gabadhii hooyadeed, walaalaheed, isaga dadkiisii, labadii qof oo iswata, iyaduna gurigooday ku degtay, isaguna kooda ku degay, waana isla socdaan. Hal mar baa laga soo wada doonay garoonka, waa la wada keenay, laakiin midba guri baa lagu dejiyey, waana isla socdaan. War miyay isku noqdeen? War maxaa dadkii waxbaa la isweydiinaya, laakiin iyaga toodu waa gaar. Dukumentiyadii ciyaalka isagoo intaasuu awalba u yimiyey iyo wixii buu faraha ka saaray. Markuu gacanta ka geliyey, gabadha yarayd baa soo hartay. Gabadha yarayd wuxuu yidhi gabadhan waa deynaysaa, dacwad iyo hadda iyo in hadda inaad qaadid, kuwana aad bahalkaysid, kuwana adigu aad meesha joogtid oo tiraahdid anigaa dhalay oo dacwad halkaa uga furtid oo sheeko noocaasa, hadda wixii ma suuroobayso oo process bay rabtaa meesha marka la geeyo cid looga tago haysa, kadibna iyadoo ay soo kaxaysato kuweeda kale oo ay Sweden timaado, kadibna ay dacwad halkan uga furto kale iyo dee alalag sheeko noocaas. Marka Wuxuu yidhi gabadhaa faraha ka qaad. Waxay ku heshiiyeen labadoodii in gabadha faraha laga qaado oo gabadha yariista laga tago, laakiin caruurta intii kale in maaragtay ay kaxaysto saddexdii kale oo ay la tagto. Go-aankaasaa la gaaray. Meesheedii bay tagtay, iyada laftigeedu waa miyirsatay oo sidii hore maaha. Walaalaheed waxay ogaatay kii masiiba dunyaha ahaa oo walaalkeed ahaa in sideedaba looga khayr badan yahay oo ay uga khayr badan yihiin kuway isku aabbaha ahaayeen, inay uga naxariis badan yihiin, uga lixjeclo badan yihiin, inay si kasta iyagu uga khayr badan yihiin bay aragtay, ogaatay. Waxay tiri caruurtayda baan kaxaysanayaa. Adigu sidii bay kusoo dhaqaajisay gabadhii. Isagu wuu ka haray, iyadaa caruurteedii la soo tagtay gacanteeda iyadoo ku wadata. Addis Ababay timi. Addis Ababay waxay ka degtay meel, kadibna caruurta waxay geysay meeshay geysay, dukumentiyadoodii bay geysay. Waa la fiiriyey. Caruurtu waa caruur yaryaroo bucbuc ah, bucbuc bay ahaayeen, biyo biyo ah oo dhaldhalaalaya, caruur geedkaa wada laaleego waaweyn oo madmadow oo kuwiiba aan ahayn. Sawirkan aqoonsiyadana ay wado iyo dadkaani laba dad baybay kala yihiin, isku shaqo maaha. Laakiin waa og yihiin dee intay dalka ka maqan tahay wixii o dhan. Balse waa keenatay, safaaraddii bay tagtay, warqadihii bay u dhiibtay, baasbooradii bay u dhiibtay, kaararkoodii waxoodii oo dhan oo sidoodii ah bay u dhiibtay. Qolyihii waa arkeen caruurtii iyo wixii. Adigu si kasta ha ahaatee muddaa la meermeeriyey. Muddo 2 bilood ah bay waxay ku qaadatay baaritaano iyo in xataa heer waxaa laysla soo gaaray in la yidhaahdo iyagii inay yihiin iyo in kale waa hubinaynaayo, dheecaan baan kaa qaadaynaa adiga, iyagana dheecaan baan ka qaadaynaa. Aabbahood mee? Aabbahood caruurtan aabbahoodaa qaatay. Macnaha gabadhani halkan waatay dacwada ka qortay, Sweden dacwada ka qortay. Dacwadii bay nimankani arkaan, saa ugu jeedaan aabbahood iyo caruurta. Aabbahood mee? Waxay tiri aabbahood meel kuma sheego, adduunka meeluu ka jiro ma aqaan, laakiin caruurtan awowahoodaa loo geeyey iyo baadiye, baadiyihii baana ka soo kaxiyey. Muddo 2 bilood ku dhow dhow ayaa la haystay. Alxaasil sawirro cusub oo hor leh iyo baa laga qaaday. Sidii baa dib loogu ogolaaday, laakiin baaritaan dheer bay ku sameeyeen. Aad bay u baareen inay ilmuhu ilmihii yihiin, sababtoo ah caruurtaani luuqaddii ilowday, luuqad ma garanayaan oo niyaddooda luuqaddii ay joogeen iyo waxa Soomaaligii baa ka tirtiray, wax Iswiidhisha may arag, khalaas sheekadu waa ka masaxantay. Waana caruur 9 sano maqan oo 9 sano ka maqan, 9 mise 11, arsi hubiye, 11 sano, 11 sanay ka maqnaayeen caruurtu. Caruur 11 sano maqnayd weeye. Laakiin sharcigoodii iyo dee waxoodii ay sax yihiin. Wiilkii weynaa baa wuxuu garanayaa iskuulkii uu dhigan jiray iyo wuxuu garanayaa macalimadihiisii, macallinkii u dhigi jiray, macallin ka mida iyo adigu gabar, adigu dhowr qof buu gartay iskuulkaas. Wuxuu gartay Magaaladii ay deganaayeen magaceeda, wuxuu gartay xaafadii, wuxuu gartay baskii lambarkiisii buu cunugu gartay. Kelmadana waa laga wuu gargaranayaa luuqadda Swedishka oo wax uun buu ka fahfahmayaa oo wuu garanayaa. Markii ay la hadhadleen kelmadihii ay su'aalay weydweydiinayeen, su'aalaha ay weydweydiiyeen oo dhanna, kelmadda markii la sheego dhawaaqeedii sidoodiibu ugu dhawaaqayaa. Way arkayaan qofkani inuu maaragtay ilmanimo ku joogay. Adigu baaritaan dheer bay ku sameeyeen, aad bay u baareen, laakiin way ka shakiyeen. Waxay ka shakiyeen 100%, aad bay u baareen. Macnaha gabadhu markii kaaga sheekaynayso waxay tiri qarka waxaan u istaagay, dhowr jeer baa lay quusgooyey oo la yidhi ma aha caruurtani caruurtii, waa caruur kaleeto, ma ahan baa la yidhi. Laakiin wiilkaa weyn iyo dheecaan la yidhi waa la qaadayaa oo aan ogolaanay, anigana halaga qaado, kana halaga qaado, halaga qaado. Sheeko noocaasa baa markii dambe bay tiri kolba lagu aqbalay. Sidaasaan waxaan dib ugu nimi bay tiri Sweden. Caruurtaydiioo dee dad waaweyn ah ilmaha ahaa ayaan gurigii qaatay oo iskoolkoodii iyo waxbarashadoodii iyo dee iyagii. Gabadha yarta ahayd iyo doonideeda waxaa igaga weynaatay iyaga kuwan. Bal horta noloshoodii, ilaa aabba ilama joogo, anaa aabba ah, anaa hooyo ah, inaan noloshoodii dib u dhiso. Iyagii baan ma garanaysaay si fiican nolosha ula qabsaday. Alxamdulilah, maasha Allah, meel fiican ayaan maaragtay higsigii iyo noloshii aan lahayn iyo wixii oo dhan waxay tiri si fiican baan u gaaray. Markay sheekadaydii ay okay noqotay oo xaaladii ay boqol boqol ii noqotay, ninkiina uu telefoon igala hadlayo, ilaa waddankan dembiilaan ka dhigay ninkan, anaa dembiile ka dhigay, uu igala hadlayo oo wax walba ay noo hagaageen. Ayuu wuxuu yidhi, isagii wuxuu yidhi, adigu waxay tiri meeshii waxaa soo galay inaan isku noqosho iyo sheeko noocaasa aan didiyaarino. Gabadhii yarta ahayd baa iyaduna meesha taalla oo inaan maaragtay iyadiina u dacwoodo, caruurtaanna inaan ka adkahay way caddaatay. Waxay tiri calaa iyo kulli xaal anigii isagii ayaa isku soo dhadhowaanay. Waxay tiri dee anigiina ma guursan, isagiina naag mu guursan, laakiin bay tiri aniga waagi wuxuu igu furay bay tiri saddex dalqadood. Culimo iyo waxbuu tegey, waxaa la yidhi saddex dalqadood naaga kuma furmatay, hal dalqad baa dhacda. Markuu ninku saddex yidhaahdo hal dalqad baa dhacda. Sidaa daraaddeed hadda iyo kow iyo doonid horle iyo in meher cusub iyo sheeko noocaas. Ninkii baanu heshiinay baan ku idhi, kuwii walaalahay ah, kii aan isku aabbaha ahaynoo ma garanaysaay ii fiicnaa oo ciyaalka badan lahaa oo aan wax badanna u qabtay oo noloshiisii aan wax badan ka bedelay oo maasha Allah ah, isaguna dhaqan markaa oo ninkii dhagaxa dejin jiray aan ahayn, dee nin shaqaysta oo fiicana oo aan wax badan u qabtay, xoogaa yar baan siiyey. Xoogaagii yaraa buu meel ku furtay. Waa nin ganacsi iyo dee u baahnaaye, ilaahayna waa u bulaaliyey bay tiri. Haddana mar labaadaan tegey baan arkay mise meesha waa u kala kacsan tahay, saan rig baan ku siiyey bay tiri. Ilaahay waa u kala kiciyey. Ninkaasoo ladan baan la hadlay, walaalow arrintaasaa jirto oo wakaasoo dee marka carruurtii inaanu xiixiya maaxnahayna way og yihiin. Adugu calaa iyo kulli xaal halkaasuu ka dhacay bay tiri, iyo Soomaaliya baa waxa ka dhacay meher, dhinacaasaa meher ka dhacay bay tiri. Isaguna Maraykankiisu joogay, aniguna waxaan joogay Sweden. Sidaa daraaddeed bay tiri Soomaaliyaan aaday, Soomaaliyaan isugu tagnay bay tiri. Sweden inuu yimaado iyo transit inuu kusoo maro iyo kama rajo qabo, Soomaaliya isugu nimi bay tiri. Gabadhaydii yaraydna waa u tegey, carruurtaydana waa kaxaystay bay tiri.
Fahmaysaa? Dhaqaale ka fikeri mayna bay tiri. Isagaa xaggaa wuxuu ku leeyahay baabuurtan dhaadheer oo Soomaalidu ay wadato buu dhowr gaari leeyahay. Dhaqaalahan halkan xunxunka oo naga soo galay iyo waxaas baaba iska, bay tiri, shaaxab isaga uunbaa maaragtay waxa aan ku baxayno iyo waxaan iyo ka welweli mayno. Xilligii fasaxaan baxay, caruurtayda kaxaystay ahay. Anigu caruurtayda markaan helay bay tiri, shaqadii iyo wixii iyo waaba maaragtay googoos baan ka galay. Almuhim, Soomaaliyaan tegay bay tiri. Sidii meeshii baanu waxaanu kusoo galay bay tiri aroos. Gabadhii yarta ahayd barteedii bay joogtaa gabadhii yarayd, laakiin gabadhii yarayd waa soo kaxeeyey bay tiri. Aniga hooyaday bay la joogtaa, markaa hooyaday baa haysa. Oo anigu markaan tegayey oo hore oo la ii keenay oo kaxayntii iyo wixii iyo baan hooyaday u keensaday, hooyaday baa ii haysa bay tiri marka. Oo dhinacaa kale waa laga soo wareejiyey reerkiisa, sidaaba afarta caruura macnaha anaa ku haystay bay tiri. Saddexna halkaanaan ku haystay, midna waa taa. Adiga calaa kulli xaal waa noqday, aroos baa noqday bay tiri. Almuhim, 2 bilood baan soo joognay, iskuulkii caruurtii iyo waxbaa loo furay bay tiri, waa soo cararnay. Halkaanaa nimi, waxaan baa ahaa bay tiri, uur baan soo yeeshay. Almuhim, ilmo kale meeshaan ku dhashay gabadhii. Sheekada inaan soo gabagabeeyaan rabaa. Ilmo kale meeshaan ku dhashay. Markay ilmaha dhashay kadib bay waxay bilowday dacwad ah gabar yar inay ka maqan tahay. Xilligaa iyo xilligaa iyo Soomaaliya kusoo dhashay, muddadaa ay maqnayd laga heli karo migrationka, laga ogaan karo xilligaa intaa iyo muddadaa iyo intaa iyo intaa inay maqnayd oo dalka ka baxday, intaana maqnayd, uurkaa dhakhaatiirka inay ka heli karo. Adugu sheeko noocaas anigaa dhalay oo Soomaaliyaan kusoo dhalay, weliba halkan uurka uur laygu ogaabuu ahaa. Waxba lama shidayna, waxaa la yidhi dee gabadha dheecaan baa laga qaaday, adna dheecaan baa laga qaaday, waa ilmo yar, dhag dhag, dheecaan baa laga qaaday. Gabadheeda yaraydna way soo kaxaysatay, way u fududaatay. Ilmihii ay dambe ay dhashayna wuxuu noqday gabar. Reerkaas lama kala qaarnaan karo. Caruurteedii waxbarashay ku jirtaa, waxbarashadeedii lama kala goyn karo, Soomaaliya dib looguma celin karo. Go-aan bay gaareen bay tiri. Waxay tiri go-aan baanu gaarnay, go-aankaasoo ah inaan baxno oo maaragtay dhinacaas iyo Maraykanka aanu gallo. Waxay tiri halkaas wuxuu nooga bilaabay, isagiibaa dib maaragtay noogu dacwooday. Process dheer iyo hawl badan buu maray bay tiri, laakiin markii hore fiisa waa tagnay bay tiri, meeshaan tagnay, Maraykankaan tagnay, ciyaalkii iyo xaggee ku degeysaana, aabbahoodaa jooga, dhag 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 dhag. Isla markiiba markii ugu horreysay waa tagnay bay tiri, fasax baan halkaas soo joognay, waa soo noqonnay, fasax yaroo gaaban, waa soo laabanay. Markaan laba jeer saa samaynay bay tiri, markii saddexaad baan si toos ah bay tiri wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo reerkayga ii soo wareegaya. Dee dhaqaalena ma siinayaan bay tiri, dhaqaalihiisa isagaa ninku dhaqaala haysta, laakiin cabaar bay tiri waxayna geliyeen. Maraykanku waa dad itixaana. Dhowrkii sano ugu dambeysay Yaman ma tagtay, Soomaaliya ma tagtay, Heblaayo ma tagtay, halkan ma tagtay, qataato badan oo wada nooc noocaasa, wax wada noocaasa. Calaa kulli xaal bay gabadhu ii sheegtay inayna geliyeen bay tiri, waxaasayna geliyeen. Kadibna sidii baanu ku wareegnay oo Ilaahay weyne ahaa noogu fududeeyey oo Ilaahay noogu sahlay in aanu dib ugu midowno annaga oo ladana nabdoon. Maasha Allah, waxay tiri xoogaa yar oo intaa buuqbuuqaana geliyeen kadib mooyaane xaaladaydu way noo fududaatay. Haddana waxaan degannahay meeshaas Maraykanka abaan degannahay bay tiri. Maasha Allah. Waxay tiri laakiin waxaan ogahay oo ka warqabaa gabdho badan oo guryahoodu ay kaga baaba'een aroos.
Iyo xaflad mustaqbalkeedii iyada iyo mustaqbalkii ubadkeeda iyo kii ninkeedaba qaar ay ku dhumeen ayaan ogahay bay tiri, liajli aroos iyo xaflad. Ilaahay amarkii, xafladda iyo aroosku dumaradu waa jecel yihiin, aad bay u tagaan, laakiin waxa asal ah iswaafaqsanaanta ninka iyo xaaskiisu inay isku waafaqsan yihiin. Haddii ay arooska aadayso, inay tahay waxay isku og yihiin. Hadduu isagu aadayo, waxay isku og yihiin muhiima. Ubad baa ka dhexeeya, inay isla tashadaan, tale isla wadaagaan, fikirka nolosha. Horta sideedaba labada qof midna wuxuu ka yimi guriga reer hebel oo reer Jaamac buu ka yimi wiilku, gabadhuna waxay ka timi gurigan reer Faaraxe moogta. Markay isu yimaadaan nolol bay wadaagaan, way midoobaan. Bal gabarh kasta ha fiiriso aabbaheed iyo hooyadeed, dib ha u eegto gurigii hooyadeed iyo walaalaheed maxaa ka khuseeya, isaga kii walaalihii iyo aabbihii maxaa ka khuseeya. Sheeko dhaxal dhaxal iyo afaarahaas iyo waa dambe oo xeerihii fanaal kala dhaceen in ay sheeko noocaasa dhacdo mooyaane, wax kale oo ka dhexeeya ma jiraan, iyo walaalnimadaa dee waalidnimada bes. Laakiin maxaan qabanaa, maxaan samaynaa, horumar, dibudhac, dhereg, gaajo, baahi, rafaad, xanuun, caafimaad, kulli labadan qof baa wadaaga. Mar walba waa labadan qof, asalku waa iyaga. Guriga reer Jaamac iyo guriga reer Cismaan waxba kama khuseeyaan, koodaa khuseeya kooda. Gabdhuhu marka haddaysan taa fahmin, waxaad arkaysaa gabdho badan, inaan ka hor dhaco ma rabo, laakiin qiso waxaa jirta aada u xanuun badan oo i taabatay, inaan ka hor dhaco ma doonaya, laakiin gabar ku dhacday oo reerkoodu ay kallifeen, maantana xaaladeeda Ilaahay xaalkeeda ka warqabo. Marka gabadhaas waxay tiri, waxaan arkay gabdho badan oo maanta dhibaatadaa ku jira, annagana waa nala soo wadaagaa oo kuwo badanaan ka warqabnaa jira, laakiin gabdhuhu waxay u nugul yihiin, way u nugul yihiin. Nimanku waxay u nugul yihiin inay fadhi kudirada fadhiistaan oo qabyaalad ka sheekeeyaan. Waxay u nugul yihiin meelaha inay shiishad iyo barba inuu banooni baan soo daawanaya, banooni baa ciyaaraya, sheeko noocaasa oo marka aad eegtid maalaayacni ah, maalaayacni iyo wax aan qiimo lahayn, waxna tarayn, gurigiisa iyo mustaqbalkiisana wax natiijaa u lahayn. Waxaad arkaysaa gabar waxay ku leedahay, ninkaygu wuu soo galaa, musqushaasuu galaa, wuu qubaystaa, cunno haddaan kariyo cunada gaaja hayse, cunno isii, ilama hadlaba dee, jiq afkuunbuu buurayaa. Waxyaabaha la yaabka ah wey oo markii qisooyinkan aad aragtid aad la yaabaysid. Waxaa jira qisooyin nalala soo wadaagay, laakiin qaab aan u gudbiyey aan garan waayey, macnaha qaab aan u gudbiyey, sababtoo ah qisada markay ku jirto waxyaabo foolxumo ah, dee si aan ku gudbiyo garan maayo, sababtoo ah waxaan la wadaagayaa bulsho. Waxani waa raandhiis, waa wax mustaqbalka gelaya, waa wax in badan oo bulshada ka mid ihi laga yaabo 300 oo sano, 400 oo sano oo soo socota in ay maaragtay daawan doonaan laga yaabo, oo muuqaaladani sii jiraan ama ka badanba, haddaama inta ka horreysa qiyaamadii dhi'in. Ilaa calaamadda qiyaamo waaba dhowdahay, mar calaamad badan baa la arkay. Macnaha waa waxyaabaha cajiibka ah. Marka maadaama ay wuxuu saas usii dheeraanayaan, ummad badan, oday, islaan waayeela, gabar dhexaad, nin dhexdhexaada, dhalinyaro, xataa ciyaal ay na daawadaan, macquul maaha wax kasta oo qisooyin ku jira inaan soo gudbino. Qisada noocaas anigu aan arko in ay tahay wax maaragtay anshaxa diinta iyo anshaxa garanaysaa dhaqanka wuxu dhimaya qofkaa, waxaan idhahdaa, walaal, ma gudbin karo, raalli ahow. Waa u sheegaa, waa dhegeystaa, laakiin hadda dhegeysatay Maqashay madaxaa ku weynaanaya aad. Waxa qurbaha ka dhacaana wax caadiya ma aha. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa oday reere u weyn iyo umuliso sidai waxu ogyihiin waxuma wada sheegaan. Sida wax la iigu soo gudbiyo qisooyinka qaybta aan idhi stop, oo aan joojiyey, aan ku idhi walaalay ma gudbin karo ama walaalow ma gudbin karo qisadan aan idhi tiro ma laha, laakiin haddaan soo gudbiyo dad baa madaxu jiiraynaya. Laakiin hadda waxaaba yaalla ifiya TikTok baa yaalla oo hanaa calayse ah oo wax kasta maaragtay, sababtoo ah xataa dadka soo gudbinayo waxaad arkaysaa gabar iska soo fariisanaysa oo maanta dhan geedkeeda ka sheekaynaysa. Yaa Allah, yaa Allah, macnaha meesha la marayo, wallaahi alcadiim, gaaladu waa ka xishootaa, gaaladu waa ka xishootaa waxyaabaha TikTok aan ku arkay. Macnaha gaalada, anugu gaalo waxaan ka aqaanaa Swedishka, in ay soo fariistaan haddaysan dhakhtar iyo ahayn, dee qof noocaasa iyo ahayn, inay inta soo sheegaan ka soo fariistaan waxaa ka sheekeeyaan way ka xishoodaan. Waxaadna arkaysaa gabdha Soomaaliyeed oo ka sheekeynaya. Hadday waxaa ka sheekeynayso dee ninkan saaxiibkeed la ah iyo gabadhi kale, laakiin inay public ka sheegto ma garanayaanu. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa heerka gaarsiiyey. Ilaahay hanoo sakhiro. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed, qisaduna intaasay ku dhammaatay.